Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamay, salaanta muslimkaa idinku salaamay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan ka wada hadlaynaa maanta dowladdan aad leedihiin dowlad baan leenahay iyo madaxweyne ku-sheeg baan madaxweyne noo ah. Marka waxaan ka wada hadlaynaa maanta dowladdan inaysan dowlad ahayn, meel ay ka talisan inaysan jirin, magacyaalna ay tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dowladda micnaheeda waa inaan idiin sheegaa waxay tahay iyo waxay ka gooban tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa kusoo qabanaya, kusoo qabanayaa. Iska sii baxeedo. Qofkii caytama wuu baxayaa. Qofkii caytama wuu baxayaa. Cay looma baahna, cay looma baahna iyo akhlaaq xumo. Edab u fariista, edab u fariista, edab u fariista. Qof kasta oo shakhsi Soomaaliyeed xaq ayuu ugu leeyahay inuu ka hadlo dowlad isku sheegtaan ee caasimadda magaalada Muqdisho dhex fadhida. Inaan ka hadalno xaq buu ugu leeyahay, cid u diidi kartana ma lahan. Maya, Farmaajo aabbahay baa la yidhaha, tuug maaha. Farmaajo aabbahay baa la yidhahdaa, tuug maaha. Maxamed dhe tuug, Farmaajo aabbahay baa la yidhaahdaa, waa kaa hooseeya. Walaalo, qofka soo qoray Farmaajo tuug weeye iska daa. Maxamed tuug weeye dheh, Maxamed tuug weeye dheh. Aabbahay waa kaa hooseeya, qabri buu ku jiraa. Farmaajo asaa la yidhaahdaa, Farmaajo asagaa la dhahaa, Farmaajo lama dhaho. Maxamed, Maxamed tuug weeye dheh. Asaa idin khiyaamay, asaa shacabkii Soomaaliyeed khiyaamay, asaa shacabkii Soomaaliyeed beenuu sheegay, asaa shacabkii Soomaaliyeed maxay ahayteen khiyaamay ee meel uga soo haray dalkii iyo shacabkii. Asaa meel uga soo haray Maxamed. Farmaajo ha oranin, Farmaajo aabbahay weeye. Qofka markuu kaa hooseeyo uu dhintana waad ku dambaabaysaa. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedda iska sii bax, caayo uma baahnin. Sayna Bilqane caayo uma baahnina, iska sii bax. Sayna Bilqan oo magaca soo bedelata caayo uma baahnina, iska bax eedo, iska bax, iska bax eedo. Sixirkaaga iyo jinyahaaga meesha la fadhi madaxtooyada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa inaan ka hadalnaa waa maxay dowlad, waa maxay ismaamul, inaan ka wada hadalnaa weeye. Waa maxay dowlad, waa maxay ismaamul, inaan ka wada hadalnaa. Dowladdu waxay tahay micnaheedu waa dowlad ka wada talisa dalka Soomaaliya oo dhan. Waa dowlad ka wada talisaa dalka Soomaaliya oo dhan oo madax bannaan. Dowladda micnaheedu wataa. Ismaamulna waxa weeye madax bannaan markaa haysatid, markaad ismaamushid ee aad isku maamushid, aad leedahay shacab iyo dhul aad haysatid, ayaa dowlad noqon kartaa oo madaxweyne keensan kartaa, oo madaxweynahaasna uu haysan karaa Raas Caseer ilaa iyo Raas Kambooni. Taas ayaa la yidhaahdaa dowlad. Marka dowladdii maanta waxaa ka maqan xukuumad madax bannaan. Hal rukun baa ka maqan, xukuumad madax bannaan. Okay, dowladdan aad leedihiin dowlad baan leenahay, Soomaaliyay horta dib isugu noqda. Dowladdan aad leedihiin dowlad baynu leenahay, madaxweyne ku-sheeg baynu leenahay, dowladda xaggee ka talisaa? Dowladdu xaggey ka talisaa? Waa su-aal. Xaggey ka talisaa? Ma Soomaaliya oo dhan bay ka talisaa mise caasimadda magaala madaxdii Muqdisho ay dhex fadhidaa? Caasimadda xitaa kama taliso, waxay ka talisaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayay ka talisaa, xitaa caasimaddii Muqdisho ee magaala madaxdii Soomaaliya kama taliso.
Marka dowlad ma aha, riwaayadda ha isku sheegina, madaxweyne ma aha, waxa weeye dowlad goboleed. Caasimadda Banaadir waxaa xoog ku haysta ee madaxweyne ka ah ee maamula ee maamulka gacanta ku haya waa Khayre Duufle, waa Khayre Duufle, waa Khayre Madax Sabuul, waa Khayre Dhurwaay, waa Khayre Afdhurwaay ayaa madaxweyne ka ah caasimaddii Muqdisho. Dowlad ma haysano marka, dowlad ma haysano Soomaaliyey, Soomaaliyey, dowlad ma haysano. Waa inaan raadsanaa marka, waa inaan raadsanaa xukuumad madax bannaan iyo dowlad. Waa inaan raadsanaa xukuumad madax bannaan iyo dowlad, waa inaan raadsanaa dowlad madax bannaan, waa inaan raadsanaa Raas Caseer iyo Raas Kambooni. Dowladda aad isku madadaalinaysaan meelay haysatana maleh, meelay ka jirtana maleh. Taasna caddeynteeda waxaa weeye, dowlad hadday jirto, dowlad goboleedyada intay cararaan Imaaraadka ma tageen? Imaaraadka ma u qaraabo tageen? Imaaraadka ma tageen ayagoo ah dowlad goboleed meel istaagay iska dhigahaya, dowladda aad ku sheegaysaan Xamar fadhidana aan ictiraafsanayn? Marka ma dowlad baa? Dowlad maaha. Marka dowlad ma aha, xukuumadna ma aha. Soomaaliyay, been yaan ilii sheegin. Dowladna ma haysano, xukuumadna ma haysano. Dowladna ma haysano, xukuumadna ma haysano. Faham sheegta, kala saara, caqligiina ha shaqeeyo. Meesha waxaa weeye Khayra Duufle wuxuu ka yahay Banaadir State, waa guddoomiyaha Banaadir State, waa guddoomiyaha Banaadir State. Idin sheegaya, prime ministerna ma aha, madaxweynena ma jiro, prime ministerna ma aha, waa guddoomiyaha Banaadir State, waa guddoomiyaha Banaadir State. Dowladdan meel ay ka taliso ma jirto. Soomaaliyay, runta isku sheega, ruwaayadda ha dhigina, ruwaayadda ka baxa. Waxa la yidhahda dowlad ma jiro, waxa la yidhahda madaxweyne ma jiro, waxa la yidhahda prime ministerna ma jiro, waxa la yidhahda madaxweynena ma jiro, waxa la yidhahda prime ministerna ma jirto. Wax maxay ahayteen sharci iyo ismaamul iyo xukuumad iyo dowladna midna ma ka jirto. Soomaaliyay, dib isugu noqda. Taasi waa mid. Baarlamaankan aad hadal haysaan, baarlamaan ma jiro. Baarlamaan sidii loo kala dareeriyey weeye, Khayraana kala dareeriyey iyo midkaad ku haysaan madaxweyne ku sheega ah ayaa kala dareeriyey. Waxa la yidhahda baarlamaan ma jiro. Baarlamaankan kama ay taliyaan Raas Caseer iyo Raas Kambooni. Soomaaliya oo dhan baarlamaankan kama taliyaan. Haddaa idiin sheegayaa Soomaaliya, maadaama ay dowlad jirin, maadaama ay xukuumad jirin, yay baarlamaan u yihiin marka? Yay baarlamaan u yihiin? Waay, yay baarlamaan u yihiin? Waa idinka indhaha xanjiiska saarahayee. Baarlamaanka la sheegahayaa ee dowladda federaalka ah ama xukuumadda federaalka ee madax bannaan waa baarlamaan Raas Caseer iyo Raas Kambooni u ah baarlamaan. Maadaama magaalo madaxdeena Muqdisho ay tahay, waxaa weeye baarlamaan ka soo baxaya waa in Raas Caseer iyo Raas Kambooni uu baarlamaankaas ka shaqeeyaa. Miyuu ka shaqeeyaa? Kama shaqeeyo, kama shaqeeyo, kama shaqeeyo. Marka Soomaaliya riyaa ku jirtaane, riyada ka baxa ee ordaha samaysta maamul, ordaha samaysta dowlad madax bannaan, ordaha samaysta kala dambeyn, sharciyad kala dambeyn samaysta, ordaha soomaalinimo isugu imaada ee maamul iyo dowlad samaysta iyo qarannimo samaysta, idinkoo Soomaaliya oo gacmaha isqabsada. Waxaan dowladna ma aha, meelna kuma taliso, meelna kama taliso, xukunna ma haysato. Waa gaangeystaro, waa tuugo jawaasiyiina ee jaajuusiina ee u yimid dalka Soomaaliya inay iibsadaan. Waa tuugo jawaasiyiina u yimid dalka Soomaaliya inay iibsadaan. Haddaa idin sheegaa, dalkii Soomaaliya inay iibsadaan uu qalinka loogu soo dhiibayna Maxamed, ninka la leeyahay Maxamed ee maqaarsaarka ah ee nilii soo dilindileeyey qalinkiis in lagu saxiixo dalka Soomaaliya in la iibsado, magaciisii dalka lagu iibsado. Khayrana waa nin dilaalah, Waxa weeye nin oo raba, maxay ahayteen, inuu ku qaato commission ka qaato, nin waxa weeye sharing inuu ka qaato raba, nin waxa weeye tuuga oo dalka iyo shacabka iyo dadkaba midna au naxaynin, oo tuuga ee dalka iibsaday, ee Soma iibsaday, Soma Oilna iibsaday, ee sharing ku leh. Marka wuxuu rabaa dalkaas markii la iibiyo ee magaca Maxamed Farmaajo lagu iibiyo, lagu saxiixo, inuu asagana sharingkiisa ka qaato, asagana inuu sharingkiisa ka qaato. Marka dalka yaa iska leh? Soomaali baa iska leh. Dalka yaa iska leh? Soomaali baa iska leh. Dalkiinnii ayaa beec loogu jiraa oo la iibsaday. Dalkiinnii ayaa la iibsaday, laguna heshiiyey in la iibiyo, kabacdina laga tago ayagoo baasaboor ajnabi haysta. Markay dalka iibiyaan, cadow idin keenaan, Kenyaati iyo Etoobiya idin keenaan, dalkiina ay ku saxiixaan inay u kala qaybiyaan Kenya iyo Etoobiya, inay idinkaga baxaan. Marka Soomaaliyay, waa jiiftaan, hurdada ka toosa. Soomaaliyay, waa jiiftaane, hurdada ka toosa. Dalkiinni ayaa la iibiyey, laguna saxiixay in la iibiyo. Taasna caddeynteeda waxaa weeye Kenya inay Jubbaland la wareegtay, maantana Kenya inay laynayso shacabkii Soomaaliyeed ee Jubbaland ee Buulaxaawo ay ku laynayso, ayagoo ciidankii Kenyaatiga iyo Maraykankii askartii la dagaalamahayeyna maxay ninka la leeyahay Axmed Islaan, Islaanna maahayn, Axmed Madoobe uu ku dhejiyey askartii inay yihiin Al-Shabaab, asagoo Al-Shabaab Axmed Madoobe, asagoo Al-Shabaaba inuu ciidankii la dagaalamahayey ee Kenyaatiga iyo Maraykanka xoreynahayay uu ku shabadeeyey inay yihiin ciidankaas, inay yihiin Al-Shabaab. Taas waxaa cad, caddeynteedana waad aragtaan. Maraykankana raalli buu uga yahay in dalka ay qabsadaan Kenya, Jubbaland inay Kenya la kacdo. Haddaa idin sheegaa Soomaaliya, Axmed Madoobena raalli buu uga yahay. Waa jawaasi jaajuusa ee Jubbaland loo soo dhoweeyey, shacabkii Soomaaliyeedna guryuhu kala baxooya, asagaana laynaya. Qofkii askari Soomaaliyeedna ee la dagaalamay ama iska difaaca dhulkiisa difaacana wuxuu ku shabadeynayaa inay yihiin Al-Shabaab, inay yihiin Al-Shabaab, asagoo Al-Shabaab ka soo jeeda Axmed Madoobe, asagoo ka soo jeeda Al-Shabaab, in lagu xasuuqo askartii Soomaaliyeed uu ku kooleeyey dalkoodii difaacayay, shacabkoodii difaacayay, ku kooleeyey inay yihiin Al-Shabaab. Soomaaliyay, marka waxaa weeye waxaan idinla sugayaa prime ministerka Etoobiya intuu salka dhulka ka dhiganhayo, intuu salka dhulka ka dhiganhayo, intuu shaqooyinkiisa fushanahayo. Sheekadu dalkii Soomaaliya waa la kala googoostay. Waxaan sheegayna way soo baxeen, baarlamaankiina waa la kala dirayaa, siday rabayna ka maamulanahayaan labadan rag ee candhawadaagta ee magaala madaxda Muqdisho raba inay ku abuse garayaan shacabkii Soomaaliyeed, inay ku dhibaateeyaan shacabkii Soomaaliyeed. Waxa weeye baarlamaankii waa la kala tirayaa, intay rabaan bay keensanayaan, maamulkiina ayagaa la wareegaya. Waxaana maamulka Banaadir State la wareegahayana Khayra Duufle. Khayra Duufle, ninka madaxa sabuulka leh, ninka afka dhurwaayga leh, ninka wejiga dhurwaayga leh ee tuuga ayaa la wareegaya Banaadir State. Ileen meel kale ma xukumeen, ileen meel kale ma xukumo. Wuuna caddaystay, wuxuu idinku yidhi ninkan Maxamed ah waxba meesha kama aha, anigaa dowladda anaa kala wada meesha, anaa maamulka gacanta ku haysta, anaana dadkan maxay tahay shacabkan magaalada Muqdisho gacanta soo gashanhaya, anaana maamulahaya, kamana degayo. Wuu caddaystay, kursiga kama degayuu idin yidhi, anigaana idinku maamulaya. Ahay wiilkan magaca ila wadaagta Maxamed Murursade shaqo kumalahu ku yiri meesha maamulkeeda, anaana kala wareegu idin yiri. Soomaaliya anaa kala wareegay maamulka Banaadir State, maamulka Banaadir State. Marka Soomaaliyay, idinka idin taallaa, heeryaa idin saaran, saas isaga qaadi lahaydeen. Heerya Khayra Duufle ah, ninka madaxa sabuulka leh, Khayra Duufle iyo islaanta lugaha xunxun majaha xun, heeryadoodii baa idin saaran. Idinka idin taallaa saa isaga qaadi lahaydeen. Idinka ayay idin taallaa sidaad heeryada isaga qaadi lahaydeen, sidaad maamul u samaysan lahaydeen, sidaad xukuumad u samaysan lahaydeen iyo sidaad dowlad u samaysan lahaydeen. Idinka idin taallaa marka, iyo sidaad cadowga isaga dulqaadi lahaydeen, iyo sidaad cadowga isaga dulqaadi lahaydeen. Taas waa mid. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Soomaaliya, waxaan u malaynayaa nin la yidhaahdo Faarax Macalin, nin la yidhaahdo ee haddaan u malaynayo inuu ku sugan yahay magaala madaxda Muqdisho.
Min la yidhaahdo Hebel Ducaale ii soo qora halkan, maxaa la yidhaahdaa midka haysta baarlamaanka ayaan dhaweed khudbaynaya ina Cabdishakuur ka hadlaya, ii sheeg ina Hebel Barre Ducaale. Horta labadaas nin waa laba nin dowladda Kenya shaqo u haya. Dhegaysta Soomaaliya, labadaas nin waa laba raba dowladda Kenya komishinku leh shaqana u haya. Midna siyaasiyiinta Soomaaliya ee Kenya joogta qoorta ku dhega, si fiican ii dhegaysta. Midna Xamar loo soo diray, midna Xamar loo soo diray. Faarax Macallin soo ma ahan kii dhahaya dhowr bilood ka hor Maxamed Cabdulaahi waxaan moodaynay libaax, maantana wuxuu noqday chicken. Dhowr bilood ka hor ninkii dhahayay soo ma ahayn Maxamed Farmaajo waa chicken, waxaan moodaynay libaax, soo ninkii ka dhahaya soo maaha Kenya? Soomaaliya, bal dhegaysta Soomaaliya. Okay, waxaan idiin sheegayaa marka sababta marka uu yimid Xamar iyo sababta uu u faaninahayo labadaa nin, uu ammaanahayo laba shaksi ee qaraab tegayna uu caayahayo. Anaa idiin sheegaya Soomaaliya, dhegeyso. Cabdiweli Gaas iyo odayga Axmed Madoobena uu caayahayaa idiin sheegahayaa. Marka ninka Maxamed ah ee maqaarsaarkan iliigu soo dilindileeyey ee dalka iibsanahaya ee niliigu soo dhiibay beenta niliigu soo sheego layidhi madaxweynuu idiin yahay, ayuu rabaa dalka inuu kaga sixido Kenya inay la wareegto Jubbaland. Dhegaysta, inuu kaga saxiixdo Kenya inay Jubbaland la wareegto, kow uu ka saxiixayo. Labo, inuu Soomaalidii cuqdad kala geliyo oo cuqdad qabiil kala geliyo oo Hawiye Daarood laysku xasuuqo, asagoo lasoo dirsaday ee dowladda Kenya soo dirsatay. Faarax Macallin ninka la leeyahay asagoo raba Soomaali inuu isku diro si isaga uga dhex faa'iidaystaan Kenyaatiga ay Jubbaland u qaataan, asagoo raba Soomaali inuu qabiil isugu diro, asagoona qabiil u taagnayn, waxa la yidhahda qabiil la yidhahdana u taagnayne ee hungurigiis iyo calooshiis usoo shaqo tegay Xamar uu u fadhiyo inuu isku diro shacabka Soomaaliyeed, inuu dowladdan beentaa naloo soo dilindilay ammaano, dad kalena uu maxay haytay wax ka sheego. Okay, maxaa xaaraantinimeeyey Gaas iyo Axmed Madoobe? Maxaa xalaaleeyey Khayra Duufle iyo Maxamed Farmaajo? Su-aal baa idin weydiinayaa. Soo ma ahan Khayra Duufle ninkii Soma Oil iibsaday? Inuu tuugyaa idin sheegayaa, laba jawaasiina tuugaynayiina idin sheegayaa. Soo ma ahan Khayra Duufle ninkii Soma Oil iibsaday? Ninka ilaa hadda sheerinka qaata soo maaha Khayra Duufle? Ninka saxiixay Jubbaland in la saxiixo ay qaataan ay qaadato Kenyaati, ninka saxiixay soo Maxamed Murursada ma? Soo Maxamed Murursada maa ninka uu ka saxiixayo ama saxiixay inay Kenya qaadato Jubbaland? Soomaaliya ay dhegaysta. Marka labadaa nin ee tuugada jawaasiinta ee seediyaashiis ku ah ayuu annaga noo ammaanahayaa, laba kalena waxbuu ka sheegahayaa. Bal fiiriya Soomaaliya, arrintaanaan idin fasirahaya, indhahaas ku haysataana dhegaysa. Dadkiinaan qabiilka isku aflagaadaynahaya ee neefkan maxay ahayteen idiin yimid ee raba shaqada soo tigo lasoo shaqa tirsaday ee la yidhi canshuurtii shacabka Soomaaliyeedna soo qaado kana soo saxiix neefkan magaca la wadaaga dalka Soomaaliyana ka soo saxiix, faanina beenna u sheeg, dalka Soomaaliyana gacanta noo soo geli, ayaad waxaad ku shabadaynaysaan inuu yahay nin qabiiliyana Faarax Macalin. Faarax Macalin iyo ninka la leeyahay ina Barre Ducaaley qabiil maaha, waa niman Kenya u shaqeeya, waa niman shaqaale Kenya u ah, waa niman dalka Soomaaliya raba Kenya gacanta inay u geliyaan, waa niman raba dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya inay qabiil isugu diraan. Si fiican i dhegayso, inay qabiil isugu diraan, kabacdina dalkii Soomaaliyeed ay qaadato Kenya iyo Etoobiya ay kala goosato, kabacdina ay naga faa'iidaystaan Kenya iyo Itoobiyana inayna kala goostaan oo la yidhaahdo ma heshiin karaan maadaama intaasoo sano aan qarash siinaynay, maadaama intaasoo sano aan ku dhex jirnay, maadaama intaasoo sano aan maamul u rabnay inaan u samayno, maantana uma samayn karno. Qabiilkii shalayta isku laayeen ayay maantana isku laayeen, ha la kala qaybiyo, dhexdaa lagu kala dhufto Soomaaliya, dhexda ha lagu kala dhufso, ha la kala qaato, ina Kenyana ha qaadato, ina Etoobiya ha qaadato. Soomaaliya caqligiina ha shaqeeyo, Soomaaliya ay caqligiina ha idin shaqeeyo. Laba nin oo iibsato oo saxiixdana waana lii keenay.
Laba nin oo seediyaal isku ah oo tuuga ahna waana lii keenay. Haddaa idin sheegaa, laba nin oo tuuga ah oo dowladdii saxiixda maxay ahayteen, ee saxiixda maxay ahayteen dalka, ee dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ku wareejisa dowlado gumaysi ahna waana lii keenay, ee seediyaal isku ah, ee ninna aanan waxba ahayn, ee ninna u ordahaya dalka Soomaaliya inuu gacanta u geliyo, uu shaqaalo uga noqdo, uu maamulkii la wareego dalka Soomaaliya, in Kenya iyo Etoobiya uu u dhiibo oo gacanta uu ka saaro, uu asagana shaqaale ka noqdo, uu madaxweyne ka noqdo, uu asagana maamulo sida gelinka lixaad oo kale. Marka Soomaaliyay fakera, labadaa nin waa laba beenaalayaala, waa laba khaa'in, waa laba nin u soo istaagay dalka Soomaaliya inay beec Kenya uga beeciyaan. Waa niman Kenyaati soo dirsaday, waa niman Kenyaati u shaqaysta, waa niman shaqaale Kenyaati u ah, waa niman raba dalka Soomaaliya inay Kenya iyo Etoobiya gacanta u geliyaan. Runta isku sheega Soomaaliya, Soomaaliyay, runta isku sheega. Siyaasadda niligadan leeyahay garta. Ha, waxa la yidhaahda qabiil ma jirto. Dalka Soomaaliyeed waxaa iskale Soomaali. Gobol kasta oo Soomaaliya waxaa iskale dalka Soomaaliyeed. Qaaradda Soomaaliyeed waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Si fiican ii dhegaysta Soomaaliyeed. Qaaradda Soomaaliyeed waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Qaaradiinii ayaa la rabaa in la kala goosto oo dhexda lagu kala dhifto, ina ay Kenya qaadato, ina ay Etoobiya qaadato. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya, waad hurdaani, hurdada ka kaca. Midda kale waxaan rabaa inaan u sheego dadka degan magaala madaxda Muqdisho, shacabka degan baan u sheegahayaa iyo xildhibaanada degan baan u sheegahayaa. Horaan idiin sheegay, waana la kala dirayaa xildhibaanada. Waa mid la xiro iyo mid dalka laga dhoofiyo iyo mid la dilaad noqonaysaan. Baarlamaankana waa la burburinayaa. Waa horaan idinkugu sheegay, wayna ku socotaa hadda, waddadii bay saaran tahay. Waddadii aan sheegahayay ayay socotaa, baarlamaanka in la kala diro. Ko waxaa kaloo idiin sheegahayaa Khayra Duufle, ninka madaxa sabuulka leh, ninka afka dhurwaayga leh, ninka wejiga dhurwaayga leh, ninka khaayinka ah, jaajuuska ah, jawaasiga ah, tuugga ah ee booloxoofteynahaya, ee shacabka magaalada Muqdisho ku booloxoofteynahaya. Waxaan idiin sheegahayaa inuu idiin samaystay 4000 oo ciidan ah, 4000 oo ciidan ah oo mas-uul ka yahay ninka la leeyahay Bashiir Goobe, oo mas-uul ka yahay Bashiir Goobe, oo hubaysan, guryaha mid mid in lagugu soo galo, hubkanana liiga dhigo, kii iswaalana madaxa laga tugto. Haddaa idiin sheegayaa, kii iswaalana madaxa laga tugto, suu dalka siduu u qabsado magaala madaxda Muqdisho, uu gacanta ugu dhigo Khayra Duufle, uu maamulka magaalada Muqdisho, Banaadir State, uu la wareego oo guddoomiyaha Banaadir State uu ka noqdo Khayra Duufle. Waa idiin sheegayaa Soomaaliya, 40,000 oo ciidan ayuu diyaariyey, waxaana 40,000-kaas maamulkiisa gacanta ku haya ninka la leeyahay Bashiir Goobe, iyo hub hubaysan oo guryaha xabad xabad loogu gelahayo, qofkii iswaalana dhafoorka laga tooganahayo, hubkana laga gurahayo, si uu idin maamulo, uu xoog idinkugu qabsado Khayra Duufle. Idinka idiin taallaa marka reer Muqdisho, reer Muqdishow, idinka idiin taallaa. Haddaad isxoraynayseen, haddaad jiifaysaan, haddaad hurda macaan gashanaysaan iyo haddaad gumaysi diyaar u tihiin inuu Khayra Duufle idin gumaysto, Itoobiyana ay madax ka noqoto, sare idinka haysato, gelinka lixaadna niliga dhigto, gelinka lixaadna niliga dhigto. Taas ayaa maanta idiin cad, dowlad inaysan jirin, maamulna inaysan jirin, dalna inuusan gacanta idinkugu jirin, qarannimadiina ay dhammaatay, ay dhuntay. Qaran la yidhahda, waxa la yidhahda qaran la yidhahdana ay dhuntay. Waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya, idinka idiin taallaa marka saad isku xoreyn lahaydeen ee nimankaan isaga saari lahaydeen seediyaashii suukiin ah ee midka magaca idinla wadaaga idiin soo dilindilay, Khayra Duuflo gaangeystar ah, ee gaangeystarada jawaasiga ah, ee tuugada ah, ee shisheeye u shaqayska ah, ee raba cadowga gacanta dalkiina u geliyaan. Idinka idiin taallaa saa isaga qaban lahaydeen. Marka ani waxaa idin odhan lahaa iska saara. Waxaan leeyahay Banaadir State iska saara. Waxaa la yidhahda dowlad ma jirto, Waxa la yidhahdaa maamul ma jirto, waxa la yidhahdaa qaran ma jirto, waxa la yidhaahdaa dal ma jirto. Iska saara Banaadir Stateow, ileen meelay ka xukunta male. Banaadir State unbay xukuntaa. Banaadir State bay xukuntaa, meel kale ay xukunta male. Iska saaraa idin leeyahay, iska saaraa idin leeyahay. Hadaad rabtaan inaad isxuraysaan, gumaysi baan idiin soo socda, iska qabta. Haddaad sixran tihiinna, haddaad sixran tihiinna, qur'aan isi saara. Haddaad sixran tihiinna, qur'aan isi saara. Wadaaddaa jooge, wadaadda u yeerta. Markee sixirkan iyo shadaadiintii odaygii qanyaro ahaaba haddii sixir lagu yuururiyey, fadhi ma yaallo. Reerkii Murursaday hadday sixir la taagan yihiin, Sayna Bilqan hadday sixir la taagan tahay, ee odaygii qanyaraha ay sixireen, sariir ku ururiyeen, waxba u daahi mahayaan inay baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed inay sixiraan. Waxba lamaha haddaa idin sheegayaan. Odaygii qanyaro ahaa haddayba sixir sariir la saareen, war ma yaallo. Reer Murursade, reer Murursade sixir bay soo wataan. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, Banaadir State waxaa idin leeyahay, shacabka Soomaaliyeed ee Banaadir State ku nool, qur'aan isi saara, sixirka iska dulqaada, heeryada gumaysiga Khayra Duufle iska dulqaada. Wuu idin caddeeyey, wuxuu idin yidhi: Maxamed meesha waxba kama ah, anaa meesha wax ka ah, anaana isku kinkeenahaya, anaana maamulka gacanta iigu jira, anaana idin maamulahaya. Isxoreeya marka, isxoreeya, iskana saara. Dowladdan dowlad ma ahan, maamul ma jiro, meelay ka talisay ma jirto. Waa laba jawaasi tuugo ah. Waa idiin soo shaqo tageen dalkii Soomaaliya inay iibsadaan, shacabkii inay xasuuqaan, lacagtii inay boobaan, dhaqaalihii inay boobaan, canshuurtii inay boobaan. Iska dhaqaajiya marka, isdhaafiya, isdhaafiya. Soomaaliyay, heeryaa idin saaran, heeryada iska qaada. Marka waa idinka tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadayna.